Allahu tacaala, niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaashii dadka inaa wax dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina inkaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirto iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan rabta akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargediri, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn, oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hala hadlo, waa meeshaan ku dhabar jebiyey waay.
War waa idin salaamayaa asxaabay, waa idin salaamayaa. Odagii Suldaan Hooley ahaay oo hadda isagoo yacni hadlaya codkiisii lasoo qabtay lana soo dhigay baraha bulshada. Ar Soomaali badana, war Soomaalidana, war kuwaa sirtaada yani uga warramaysa, xataa cod intay kaa dumaan, recording intay kaa qabtaan ay haddana soo dhex dhigayaan baraha bulshada. War habaar Soomaalida qabtaa. War odayga saan xaa loogu galaya? War odayga haska muufaysto. War odayga oo meeshaas muufaysiga u aada waa ognahay yaa. War odayga maxaa loo ceebanaya, ilma adeerayaal gacaliya? War habaarqabaha codka ka qabtay yaa, kaas habaar qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi mid fiyow ma aha. War odayga saan xaa loogu galaya? War odayga haska muufaysto. Odayga ilmaha jaamacada u dhigtay, Hindiya uga dhigto yaa, 1500 ku baxshow yiri. Teleefonkayga hadda waxaa ku jirto yiri $200. Yaa odayga marka waxaa weeye muufaysigiisa iska wato. Odayga marka ma ahan inay saas u kashifaan, xabaaray qabaan kuwaane. War odayga ka xishooda, ilma adeeryaalo, odaygaas ka muufaysto. Erer Samaale barnaamijkaas ayuu odayga kacsaday, waxbuu ku raadiyey, waxbuu ku helayaa. Maxaa u qasaysaan? Balaa idinku dhici weysay. Maxaa u qasaysaan odayga? Maxaa baraha bulshada usoo dhigaysaan codkiisa? Warahaadii ka muufaysto. Soomaalidan waxaa waa muufaysiga horta ma ogola. Soomaalidan waxaa waaye gebigood xaasidiin waay, wallaahi bilaahi tallaahi gebigood xaasidiin waaye. War odaygan Hooley ah waa la yaqaanaa. Odaygan Xamar iska taagnaan jiray, wuxuu hayn jira malahan. Barnaamij waxaa usoo booday oo hal mar u qarxay Irir Samaale la yidhaahdo, barnaamijkaasoo Isaaq oga muufaysanayay. Maxaa marka odayga loo qasaya, loo yani odayga yaa dhibaatadan loogu geysanaya? Waayahay asxaabay, marka odaygii ahaay Suldaan Holey, suldaanka isku magacaabay, keligiis iscimaamaday, cod baa laga soo qabtay. Codkayna waa arkayseenoo sidoo odag uu calaacalayo oo leeyahay: war lambarkayga telefonkayga waa la yaqaana, ha laga soo gaaro. War odayga ha laga gaaro. War dadka ula hadlayow, yaa dadka odayga la hadlayo, war odayga lambarkiisii waa taqaanaan iyo akoonkiise. War odayga ilma adeerayaal oo iska muufaysteen, meelihiisa iska joojoogo, Isaaqaan warwareersan wixiisa ha kasoo yaa ha kasoo dhacsadee. War odaygu cimaamada balaa idinku dhacday. Odaygu cimaamada. Soomaaliya habaara qabtaan, Soomaaliya habaar aad qabtaan. Wixii sir ahaan lagugu sheegta xataa cod anta ka duubtaan baa haddana waxaa soo dhex dhigaysaan, haddana barihii bulshada soo dhex dhigaysaan. Inkaan aad qabtaan Soomaaliya. War waxaan see la yeelaa dadkaan habaarka ku dhacay? War odayga ka xishooda. Odayga wixiisa waxaa waaye waa iska xariftamayey, xariftinkiisa iska wataa. Odayga barnaamijkaana u qarxay Irir Samaale. Marka odayga maadeeryaalo saan yaa loo dhaqmi, saan yaa loo dhaqmi. Xayawaanka soo duuba codkan keenayo yaa kuley rag iyo dumar waxaa taa ma garanayne, laakiin iyo odayga waa ku tacdis, wallaahi billahi taala. Odayga dhiiqaa dhex geliseen, dhiiqo, wallahi dhiiqaa dhex geliya odayga. Marka asxaabta waxaan leeyahay, marka koleytaba waxaan leeyahay odayga waa fashilkiisiyaa banaanka la keenay. Koleytaba marka odayga bal waxaan dhihi lahay qolooyinka uu la hadlayo oo leeyahay war iga soo gaara.
Lambarkayga iyo akoonkayga intaba waad haysaanaya. War odayga yaa, war odaygu cimaamada, odayga sharafta waa ka dhacday, odayga ha loo cimaamado. Barnaamijkanba olba wuxuu iska ahay Irir Samaalahan, wuxuu iska ahay qandaraasuu ahay. Qandaraaskaas waxaa kacsaday asaga iyo Daahir Cali Soonin yidhahdaa kacsaday. Marka dee odaygaas kaga muufeystay madeeryaalow, ilmaha jaamacada u dhigto, Hindiya uga dhigto. Asagii waxaa weeye oday xariif oo waxaa weeya xoogaa qatar quruufi wuxuu u baahan yahay odayga. Marka ilmaadeeryaalow, ha loo cimaamado, ha loo cimaamado Suldaan Hooley, ha loo cimaamado. Taleefonkiisii 200 oo US ah ayaa ku jirto. Markuu xagga tegay muxuu yidhi? Lacag badanaa la tago yidhi, ay ugu jirta akoonka. Wixiisa u qaybinaya, toban toban u tuur. Odaygii soo hadlaaba, toban toban u tuur. War waxaa leeyahay, war nin suldaan waa kuu kala kacday, war baasha waa kuu kala kacday, war barnaamijka Irir Samaala kuu kala kacay, war wax noo dhiib. Odayga marka wuxuu yidhi kastii ahay dhan waa firdhiyo yidhi no. Hadda $200 ayaa taleefonkayga ku hartay. Marka war halii cimaamado, hala iga soo gaaro. War odayga ha loo cimaamado. Cimaamad ma lidiin Soomaaliya, odaygu cimaamada balaa idinku dhici weyse. War waa salaamayaa. Muuqaalkan share iyo like intaba ku qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.